Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayno waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeyntii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa noocee jawaabta cusub ee dowladda Soomaaliya? Warka ayaan ku eegi doonaa. Dibadbax maanta ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, bal maxaa looga soo horjeeday dibadbaxaasi? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Xiisad ka taagan gobolka Bari ee maamulka Puntland iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka ka aloobsan gobolka Bari waan eegi doonaa. Ururka Al-Shabaab oo gobolada dalka ka bilaabay in ay qortaan dagaalyahano cusub xilli cadaadis xoog leh ay la kulmeen Shabaabka. Qodobadan ayaan warka ku eegi doonaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, janalkeena subscribe hadin hado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay eedeyntii uu u jeediyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ahaa inay ogolaatay in Xasan Daahir Aweys uu ku baaqo dilkiisa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in dowladda aysan wax xiriir ah ama wada shaqeyn ah kala sameynin Xasan Daahir Aweys hadaladii uu dhowaan jeediyey. Arrintaasi waxba kama jiraan. Xasan Daahir Aweys haddii uu xabsi guri ku jiro, xaquuq ayuu u leeyahay inuu telefoon haysto. Telefoonkiisa ayuu ku hadlay oo uu hawada geliyey, tiknolojiyadda ayaana u saamaxday ee dowladda uma geen media, mana dhihin war soo duub, isagaana u arko in diintiisa lasoo weeraray. Sidaasi waxaa yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane Maareeye ayaa sheegay inaysan jawaab mudnayn eedeynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ah inay la shaqayso dowladda Soomaaliya argagixiso, sababtoo ah, buu yidhi, dowladda oo dhan ayaa u taagan la dagaalamka argagixisada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, arrin diin ku lug leh ayaad ka hadashay. Dowladdu kuma dhihin hadal oo ka hadal arrin diin la xiriirta, kumana haysato. Waxa ku haystana waa culamo Soomaaliyeed. Arrintana ma ahan, buu yidhi, mid u baahan aftahannimo ee waxaan ku leeyahay isbaryeel. Sidaasi waxaa yidhi wasiir Maareeye. Jawaabta wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, uu xilligan siiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo beegmaysa iyadoo siyaasigu uu dhiiqo lugaha kula jira kadib markii uu dhowaan uu beeniyey qaar ka mid a xadiisyada Nabigeena Maxamed, naxariistii nabadgelyada Alla korkiisa ha ahaatee, uu dumarka kaga hadlay rasuulkeena, arrintaas oo aad ay kaga hor yimaadeen culimaudiinka Soomaaliyeed. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaanu weli wax raaligelin ah ka bixinin hadalladiisii ee gafka ay ku tilmaameen culimaudiinka. Welina waxa uu ku adkaysanayaa in aanay jirin goob uu ku inkiray qaar ka mid ah axaadiista nabigeena Maxamed, naxariista iyo nabadgelyada Alla korkiisa ahaatee. Dibadbax ayaa maanta ka dhacay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in shacab taageersan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay maanta dibadbax ka dhigeen gudaha degmadaasi. Banaanbaxa oo bilowday salaadii Jimcaha kadib waxay dibadbaxyaashu ku taageereen hogaanka sare Ahlusunna Waljamaaca. Dadka dibadbaxa ka dhigay halkaas ayaa watay sawiro hogaanka Ahlusunna ay ku qoran yihiin, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay xadgudubka ay ka wada, bay yidhaahdeen, deegaanada Galmudug. Qaar ka mid a dadka dibadbaxa ka qayb galay oo qaarkood ay ahaayeen culamo ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in ay joojiso ku-tagarfalka awoodeed oo ay ka wado deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Dhismaha maamulka Galmudug ayaa dhowr maalmood ka hor dib loo dhigay muddo toddobaada, iyadoo iminka ay shaqada dib u bilaabatay. Dadka dibadbaxa ka dhigay maanta degmada Guraceel ee gobolka Galguduud ayaa ku dooday in dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqirtay Ahlusunna Waljamaaca oo ururka Al-Shabaab ka xoreeyey deegaanada gobolka Galgaduud. Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxaa u dhexeeya loolan siyaasadeed oo ku aadan dhismaha maamulka Galmudug, waxaana hogaanka sare Ahlusunna ay horey ugu doodeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmeen.
Ballanka baxyo waaweyn, inkastoo dowladdu ay sheegtay inaanay jirin wax ballanka baxa oo ay ku samaysay dowladda Soomaaliya urur diimeedka Ahlusunna Waljamaaca. Bal haatan, Cabdisamed Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer bulshada ku nool gobolka Bari ay kala arrinsadeen in aan qalqal la gelin amniga gobolkaasi. Guddoomiyuhu waxa uu digniin u diray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasoo uu sheegay in haatan gobolka Bari qaybo ka mid ay ka wadaan qalalaase amni dari, loona baahan yahay in ay kawaantoobaan. Intaasi waxa uu ku daray hadalkiisa in ciddii ka hor timaada amarka ay tallaabo waafaqsan sharciga ka qaadi doonaan, xabsigana loo taxaabi doono. Hadalka cusub ee kasoo yaray guddoomiyaha gobolka Bari ayaa imaanaya iyadoo xiisad weli ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrintan ayaa imaanaysa xilli magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maalmo ka hor lagu xiray odayaal dhaqameedyo, kuwaasi oo la sheegay in ay wax ka sheegeen madaxda sare ee maamulka Puntland, kadib khilaaf soo kala dhexgalay dhinacyadaasi. Odayaasha la xiray oo qaarkood xorriyadoodii dib loo siiyey ayaa kulamo siyaasadeed dib kaga bilaabay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiisada ka taagan gobolka Bari oo ay salka ku hayso arrimaha shirkadda DP World ee gacanta loo geliyey garoonka iyo dekada magaaladaas ayaana madaxda Puntland weli waxaa la u helin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalka dibadda kaga maqan, isaga oo ku sugan magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa soo laalaabtay khilaafka u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Bari ee madaxda Puntland, waxaana siyaasiyiinta qaar ay sheegayaan xilligan in khilaafkaasi laga yaabo in ay ka dhashaan dhibaatooyin waaweyn oo madaxda Puntland mustaqbalka dambe aysan xal u heli karin haddii Puntland aysan haatan qancinin odayaasha gadoodsan ee kasoo jeeda beelaha qaar ee Puntland. Ugu dambeyntiina, ururka Al-Shabaab ayaa qaar ka mid ah gobolada dalka ka bilaabay qorashada dhalinyaro cusub oo u dagaalantaa. Saraakiisha ururka Al-Shabaab ayaa koonfurta Soomaaliya xilligan waxay ka wadaan qorista rag dhalinyaro ah oo u dagaalama, sida ilo deegaanka ay warbaahinta madaxa bannaan u xaqiijiyeen. Goobaha Al-Shabaab ay sida aadka dadka kaga qoranayaan waxaa ka mid ah gobolada Bakool iyo Jubbada Dhexe. Waalidiinta qaar ee goboladaasi ayaa caruurtooda usoo diray magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada dalka si ay kaga badbaadsadaan ururka Al-Shabaab. Waalidiinta xogtan la wadaagay warbaahinta ayaa sheegay in sidoo kale laga qaado dhaqaalo fara badan oo aysan awood u helin. Tani ayaa imaanaysa iyadoo Al-Shabaab ay xilligan cadaadis kala kulmayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka kale ee shisheeye ee kaaba dowladda Soomaaliya. Inkastoo ururka Al-Shabaab ay iminka bilaabeen qorista dhalinyaro cusub, haddana waxaa xusid mudan in ay jiraan rag badan oo weli u dagaalama dagaalyahanada Al-Shabaab oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, walow ay u badan yihiin Soomaali. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo, mahadsantihiin.